Weeraryahanka Robert Lewandowski ayaa markii sideedaad waxa uu ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka sanadka ee dalkiisa Poland. Dhaliyahan kooxda Bayern Munich ee Robert Lewandowski ayaa mar kale ka soo muuqday liiska codbixinta majalada caanka ee Piłka Nożna oo bixisa abaalmarinta ka soo baxda waddankiisa hooyo. Lewandowski ayaa ku jira qaab ciyaareed cajiib ah iyo rikoor jabin xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhaliyay 22 gool, ciyaaray 20 kulan oo u saftay horyaalka Jarmalka, waxaana u dhaliyay goolkiisii 150aad ee Bundesliga kooxda Bayern Munich kulankii horyaalka Bundesliga ay la ciyaarayeen Mainz. Robert Lewandowski ayaa abaalmarintan hore ugu guuleystay 7 sano oo xidhiidh ah oo kala ahaa 2011-kii, 2012-kii, 2013-kii, 2014-kii, 2015-kii iyo 2016-kii, 2017-kii. Laakiin sanadkii 2018-kii waxaa kasoo dhex galay oo ka qaaday goolhayaha Fabianski. Laakiin mar kale ayuu Robert Lewandowski ku soo laabtay hanashada abaalmarintan, waxaanu markiisii sideedaad ku guuleystay sanadkan lasoo dhaafay ee 2019-ka.